Hoos taalla Falastiin midda haysata ka daranaana haysata annaga xataa yuhuud gaagaabanaa noo joogto oo islaam sheeganaysa, masaajidadana ku jirto, adimaysa, guryaha dowladda degan, xoolaha dadka dhacaaya, dhiigga bani aadamka bannaystay. Qofka dhiig bani aadam bannaystay waa faasiq, waa mujrim. Ani ma dhihin, Ilaahay aa xukunkaasi gooyey. Soo isku diidana yah waay. Waarikow muxuu u dhihi waayey marka Luul Cabdilcasiis noloshaa lagu gubay iyadoo uur leh? Kii gubay waa mujrim, waa faasiq, noloshaa lagu gubo muxuu u dhihi waayey? Ma ka hadlay? Laxankaasi lama geli karo. Marka ogaadeenku waa caqli badnaa. Addis Ababa hadda in isaga loo diraal rabay, intaan la dirinba wuxuu yidhi dastuurkan Xasan meeshuu neceb yahay ayuu ka soo geliyey, dastuurkan afti ha la geliyo. Xasan buk, haddana buk, buk, haddana buk, wuuba xanaaqayba, shaqadaa laga fariisiyo yiri ninkaan niyo. Ani markaan dhahay marka, war ninkii shaqadaa laga soo eriyey Turkiyuu joogaa, timana wuu beeranayaa. Isla markii damulujidadu way soo jawaabeen, waxay dhaheen maya, ra'iisul wasaaraha caruurtiisii iyo xaaskiisuu booqanayaa, nasiinuu ku jiraa. Yuu u sheegay ra'iisul wasaaraha markuu nasiino aadayo waa inuu shacabka u sheegaa. Midda kale, Turkiya maba joogaan be, xaaskiisii caruurtiisi Turkiya maba joogaan be, Masaray degan yihiin, waad ogtihiin. Ay marka Waarikow yacni hadduu aadi lahaa dhibaatuu la kulmi lahaa moogta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu soo ruujiyey villa, macnaha Villa Soomaaliya. Marka meeshaasi dhiiqaa lugaha loo geliyey, balaan diyaarsan buu ahaa. Geele markii uu ku dheeldheelay Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkiina wuxuu la faraxsanaa cashadii Abi Axmed. Xanta waxay sheegaysaa inuu lahaa, ma arkaysay macnihii sida aan macnihii aan u khiyaanay godka waa ku riday, maaragtay Abiy, wallahi si fiicanaa yeeshay. Geelo oo Abiy sidaa kule waa la sheegay. Haddana maantay Imaaraadkay u direen, hadday la fadhiyaan Imaaraadka now. Waxay ku dhaheen, saaxiib, raalligaraynsi Etoobiya. Maxaan ku raalligareeyaa? Xarunta Midowga Afrika weerartay adiga. Hadda waxaa diiwaan kugu qoran xaruntii Midowga Afrika, golihii ammaanka, inaad Shabaab geysay. Marka liiskan shabaabnimada kuu qoran si lagaaga tiro, Xasan Shiikow, ilaan golihii kaa codayn doonaa hadday fadhiistaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ammaanka Midowga Afrika xarunteeda khatar geliyey, kiis culus waay. Marka iska raalligaree hadda, raalligarayn dhiib, saasaa laleeyahay. Darawalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu dilay Boondheere habeen hore, waad ogtihiin see loo dilay, waa kuu sheegay, mar kalean kugu celin doona haddana. Ninkaasi Mareexaan buu ahaa, reer diini inuu yahay baan u malaynaya. Kayse ayaa la yidhahdaa, wiilkayguu ku sami yahay. Waayahay, ninkaasi gabar Abgaaluu qabay. Marka gabadha Abgaal ah walaalkeed la dhashayna wuxuu kamaandowsta, wuxuu ahaa kamaandowsta ka midka ah ilaalada Villa Soomaaliya ilaa iyo teeramkii Farmaajo ay wada shaqaynayeen. Ninkan xaaskiisuu u yimaaday sida caamka ah. Ninkan darawalkii Farmaajona wuu ahaa, marna darawalkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayruu ahaa. Markuu u yimaaday xaaskiisi, kabi kabi bay isla sameeyeen. Waxay ku tiri marka, cabitaan baan kuu keenayaa. Kabikabida ma cabitaana laysu keenaa mise caanaa laysu keenaa? Ma ogi, aniga weligay ma qaangaarin, ma og tahay. Marka kabikabiyay sameeyeen. Waxay ku tiri, xaaji, cabitaan baan kuu keenayaa. Qorigana ma arkaysa, wuu wataa, gurigu ugu jiraa, wuu yaallaa, ma og tahay. Ileen xaaskiisaa shirqooshayba. Caanihii hadday soo aaday, walaalkeed oo kumaandoos ah ayaa u dabamarayba, meeshay u bannaysay malaha. Ninkii bartiyaa lagu dilay, walaalkeedaa dilay, seedigiisaa dilay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Mareexaan hilbihiisi waa la cunaa, moogta, laakiin asxaanay u samaysay. Horta kabi kabi samee bay dhahday.
Kabi kabiga qofka markuu sameeyo xoogoo ma tabar dhigaa, ma ogi, ma suuxa. Wallaahi billahi, shirqoolka sida loo dhigaan la yaabay baasha. Odayga marka hore, ma ogtahay, digtoono uu ku jiray. Waa darawalkii Farmaajo, waa darawalkii Xasan Cali Khayre, hadda madaxtooyadu ka tirsanaa, securityka Xasan Sheikh uu ahaa. Marka qofka, ma ogtahay, digtoono uu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Digtoono uu ku jiraa, ma ogtahay? Marka waa la dejiyey xoogaho, ha hadhahadhaadiisaa la dejiyey. Ma arkayse, macnihii marka uu degay oo qoriga xagga uu iska dhigay oo kabikabidiis samaystay, aa la yidhi, "Xaaji, beryahan hadda ma arkayse, naag waxaa social media soo gashay, jiki jiki jikolokubangush may dhahdaa, xaaji waryaa hooy urto." Ninka macnihii cuntaa la siistaa si uu jikolokubangushka u sameeyo. Waxaas mid dhahaysaa timaada, ma ogtahay? Marka naagaha waxaasay fiirsadaan. Ninka marka oo cunto la siiyo miya, ma ogi, ama jikolokubangush caano iyo waxbaa la siiyaa la yidhahdaa. Dadka qaangaaray saasay dhahaan, Ilaahay hana gaarsiiye. Marka shokolokubangush, shokolokubangush maxay tahay? Maba kara eragaas, Ilaahay amarkiis. Kuwaa iisoo diray macalin kabi kabi maxaa waaye? Shokolokubangushkii haddee caanaa lagugu daraa layidhi, marka waa lagu nafaqaynayaa. Wax yaroo miir daboolmay wuu dhacay, caanihii iyo wuxuu sugayay cabitaankii miya, ma ogi. Xaaji, cabitaanaan kuu keenaya. Ilaa ninkan luuquu ku jiraa, seedigiisi gabadha la dhashay, shirqool waayaba ninkan. Ani ma ogi marka, ma waxaa laga dilanayaa booska, maa laga dilanaya? Ma ogtahay shaqadii la iska dishaa hadda Villa Soomaaliya? Qofka shaqaalaha waa lagu dilaa, markaas kadib baa lala wareegaya. Hadda boosaska shaqadiyaa la iska dishaa. Baasha way soo xumaatay. $200 aa qaadanaysid waaba lagu dilaaba. Jikili jikilina waa lagugu soo dabayaa baasha. Maalaha jikili jikili sabuuradan gaarka jikulukubangush caawa ii saxdeen. Jikili jikilina waa lagugu soo dabaya. Naag dambe oo jikili idhahaysa haddaan la warramaba intaa layga gooyo. Hahey, aamin wuu soo dhammaaday, taxadar baa nool. Ragga waan u sheegaya, aniga dumarka dadka ma kala burinayo, laakiin runtaan sheegaya. Ninka seedigiisaa dilay, jukuli jukliyaa lagu gaaday iyo layguma gaado. Ani hadda waxaan u sheegi lahaa marka nimanka naagaha leh, nimayow, naag dambe iska dhaaf bes waay. Hadda Xamar waxaa bilaabatay in la kala seexdo kuwii isqabay xataa. Saasaa la ii sheegay maanta caawa sirdoonka. Waxay ugu dhaheen labadii isqabtay kala seexasho. Marka la seexan rabo, naagta iyo ninka way isfiirfiirinayeen. Dadkii oo dhan shakiyaa kala dhex galay, shaki, shaki weyn wallaahi ah. Qofku wuxuu bilaaba xoogaho in macnihii awal isku qolaa la seexan jira, ma ogtahay? Haddii hal qol xataa ninkii naagta ay degan yihiin, ninka wuxuu isku dayaa la yidhi inuu bannaanka joodari dhigto. Xataa macnihii qolka joodari iyo joodari aaminkii wuu yaraaday. Waxaan ka baqayaa mar dhow marka in ninka iyo naagta isqaba oo halka qol degan in faryaamo ay u yeedhaan iyo fuundi, nin walba uu yidhaahdo qolka dhexdiisii labada sariirood baytal amaan saambaag noogu kala dhis, si lacalla ninka macnihii naagta oo jiifta uusan, ama si ninka macnihii isagoo jiifa naagta. Su'aalaa taagan marka, ninka haddii naagtiisa isagoo la jiifa uu damco oo heblaayoy kabi kabi uu dhihi rabo, iyadoo hurdaysa hadduu kor istaago, maxaa dhacay? Ilaa dad kala shakisan waay. Waayahay, nin naagta waaba iska jilicsan tahay, nin dubaab dhex galaya, dabada ka galaya hadduu rabo, magaalada soo daqartay, soo daandaamisay, boqolaal mashquul ku furan, dhibaataysan, sawir haddana nin la ceejiyey, nin midi la geliyey, nin la gubay, taynaxa laga gubay, macnihii u sawiran, maskaxda ku sawiran. Haddii naagta intay soo uunsato, xaajigii wuu dalanaa ee xoogaho labada habeennimo markay tahay, bal kaalay jikolka bangush ay isdhahdo kici, haddii sidaa loo taabto xaaji xaaji, naagtaasi inay maqan tahay aan u malaynayaa naagtaasi, because ninkan wuxuu leeyahay naagta way ku dili rabtaa. Hadda barkin waad aragtay Shiinayska laga soo koobiyey.
Hadda ma fahmaysa? Nin awal istaan bay ku jiray oo midi inta ugu jirta ama baskoolad, cadowga dibadda la iska eegi jiray. Nimanka Somaliland niman dhib badan waa dirta ah. Waxay keeneen cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Cadow dibadeed waa looga, mid gudahay keeneen. Hadda marka cadowgii gudaha iyo cadowgii dibadda, nin iyo naagay ka dhex bilaabataba, waaba cadowgii gudaha iyo dibadda waay, dhibaataa taagan. Hadda ma fahmaysa? Cadowgii dibadda waa Damujadiid, cadowgii gudahana waxaa weeye waaba naagtaadi ama ninkaaga. Problem waay dhibaataas. Marka dhibaataa soo siyaaday. Marka nin isagaba qaad ku soo bargo'ay ama ma arkaysa mushaar la'aan ah, hadda ciidamada 4 bilood lacag lama siinin, bal askari 4 bilood aan mushaar la siinin, shabaabna iska ilaalinaye, dabna iska ilaalinaye, midina iska ilaalinaye. Hadda ma fahmaysaa? Haddii isagoo hurda xoogaho gam'ay, qorigiina inta yaal, islaanta hadday jukulukubaangush ay macnihi u soo baahato, xaaji ay dhihi maato, xabadii ha kugu qabowday. Nin reer Xamara wuxuu yidhi 40 xabbo ayaan waxaan u ridayuu yidhi shaki. Waa maalinta aan quusanaya aan dhahayo, haddii reer Xamar 40 xabbo uu shaki u riday, Habar Gidiray wakhtigiina wuu dhammaaday. Isbaaro iyo boob iyo cabsigeli way soo dhammaataan ku dhahay. Baraa uu ka soo wuxuu yidhi 40 xabadood AK nin reer baraa waa xabadood, 40 xabadood aan shaki u riday. Marka aniga waxaan is weydiiyey, ninka 40 xabadood shaki u riday xaqiiqo meequu u ridi karaa? Sheegade, ninka 40 xaba shaki u riday xaqiiqa meequu u ridi karaa? Xaqiiqa wuxuu hubaal waay 200 oo baalootuu ridi karaa. Marka nin awalba macnihii bargo iyo dubaab iyo shaki iyo ku jiray, shabaab iyo bambe iyo balaayo intaa ku noolaa, haddii islaanta xaaji xabadi dabada u qabanaa, islaanta baastamiiray noqonaysaa oo wallaahi baastamiir dambe suuqa loo aadi maayo. Haddaan kuu sheegaya baastamiir, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ragga haddana wuu kala fudud yahay. Aniga hadda sidaas u fulay ah yaa haddaan baroonahay, nin degan aan noqday oo fudfudud. Haddii ma arkaysa gubid iyo anoo askari ah, ciidan iyo shabaab i bursanaya iyo intaan guriga soo seexdo labada habeennimo indhaha isgeliyey, xabada qoriga ag yaalla, maxaa dhacaya? Hadda ka horan haama xabadeeyey aniga,